Markii Ma'muun eri Qur'aanka makhluuq eri, may warqad ku diray dhuus wadan la korkaas jihaadan kama qonaay. May eray adrig ummata Muhammadin fa innahum calaa dalaalin ka sugnaayna ma jir. Qur'aanka makhluuq eri, sifi Ilaahay ma maynan dee Ilaahay eray alif laam ra kitaabun uxkimat aayatu. Tafsiirka salafkuma bana isu aqli kale aan la bahay. Ma yatihi min dikri muxdathin wa fi suurati alambiya wa fi suurati shucaraa. Ma fahmneed, laakiin awoodo lahay, laakiin awood badan lahay. Isxaaq ibn Ibraahim lan la rawa Baghdad wakiilan ku lan kamar culumada dhan weer ma eray lanki doogan diidi in hir, lanki doogay dooha ku nag in hirar. Culumada markun dadkoona isku ogolaadeen, mishaar joo ilaalsadeen, haana xiiladaysadeen. Axmed Xambal iyo lanko kala iyo ka adkaysan maran Qur'aanka Ilahay kalaam sheera laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Markii Maxamed Cali Daawud la ray maji kurika oo isla jari ma eray abu an walba ma aabay ka dilo in isbedeleer ilzam alxaq. Ma'muun ma eray Axmed Xambal fadhiga gashanay gacantay ka dilide lankeenad ma mar karo. Markii la tala marayna Axmed Xambal habaar ma eray Ilaahayow hob aan xaqa sugan Ma'muun intusto er abaasi ka dhigti taasiis ay la saad. Muctasim arraad qabsada Muctasim kuleelka oo Ma'muun gay maabgabna, laakiin hooga usan madhabkaasi ka sugnaay culamada hirna ay tileen ilaa ku kooyay alwaathiq waathiqa ahlu sunnada gargaarin culamada hale. Maalintaas Axmed Xambal meel eray imaamu ahli sunnati waljamaca. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin wsala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi ajmaciin. Geega casharka may ku bilowday alxadiis araabic walcishruun, xadiiska 24aad. Can Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radi allahu taala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam laa yaqusu cala annaasi ila amiirun aw ma'muurun aw muraa'in. Ma eraysh rasuulka Ilaahay xadiidkan oo hawiriyaw saxaabiga Cabdullahi bni Camr bn Alcaas qaala mare qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilahay ma baray laa yaqusu cala annaasi dadka ay in sheekeynay ilaa amiirun lan amiir ama ow ma'muurun ay ma'duunun ka fasiraasaan ow ma'muurun ow ma'duunun kola fasahay oo leedimi ow muraa'in koo istatusawma. Markuun wacdiga laku hadlaay laa yaqusu cala annaasi fiihi ana durqa nafci nnaasi alwacd wa dikri qisas fiiha in dadka lan sheekaya dhacdooyinka hor lanku sheekayo ahmiyadda yeelata xadiidka lagu qaada. Ama ma'muurka waa ma'duun waay. Ana wacda annaasi walkalaami fi majaamicihim in bulshada kulan jooda ka hadla laysa mushaacan likulli axad, wallan kasta weelo kor ma ah dad gaar ah cilmo leh, caqli leh, xikmad leh iyo lafada. Qaala bacdu shuraaxi meeranaha aw ma'muurin laka eray ay ma'duunin lahu fi dalika min xaakim, xaakimka jay idin lahan ku helo shardi ah wailaa dadku wal khaldan la sheegay dadamay diinto wal khaldan sheegay qusaas la dadka meelo jeeta ka sheekaya oo shaacir la jiray oo kale say walbana kharibana dadka in sheegay jiraan dadkan aama run usul kaalan lagu yaabo walaaji cilmi ka dhisnaay ko. Wa fiihi aslu fi manci bacd الnaas min bacd majaamic الnaas in dadka besheeli ku reebay in majaamicda ka hadlaan. Xadiiska Imaam Axmed bin Xambal iyo weri Ibn Maajah, sanadiina xasan waaye. Xaafid Alciraaqi iyo xasanka waali kitaabshii leero Almughni can xaml asfaari fi asfaar fi takhriiji ma fi laxyaa min alakhbaar. May kale ereenaha taariikhda markii hayti 284 hijrida maraas iyo masaajid jaamac Baghdad lakanaadi binahyi innaas can ijtimaaci calaa qaasid, in dadka onatay sheekeeyeen in la nin fadhan wa bimanci alqusaasi min alqucuud, in dadka qusaasan in lagu reebo meel lagu reebo, leanno dhiba shicinayan walan jarna sheegeen. Marka rasuulka sal slam saasa in lii markan dadka markan oo cilmo jo naafage dadka walan tara doona waa dadka oo mayla raay amiirka ah ama ma'muurka ah. Oo muraa'igaas markun sheekiis may ogol, sheekadiis iyo walaaji may ogol. الحديث 25، حديث 25، عن أبي هريرة رضي الله تعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول إلهي ماري: كفى بالمرء كذبا، قف باميكو كفلنا، أن يحدث إنه شيخ بكل ما سمع والبس ديك إنه شيخ. كفى بالمرء كذبا، قف باميكو كفلنا، أن يحدث إنه شيخ بكل ما سمع والبس ديك بقى شيخ بانك إلم ولا لا ما لدتك ولا علوم الحديث علم الهرول نصوبي مصطلح الحديث نصوبي تثبت الخبر. حافظ حجر ما يري الخبر كيفية وصوله إلينا وركض أب كان يديري إما متواترا هو متواتر كاس بحث من بقى أما سيدلا شيء لما لا شيء هل قفا شيء أما دتك حتى ما لنا عدالة ديو حديث مالك أقبله يعني إن raawi la helo oo caadil la aamini karo. Raawiga sheegays meel ka duro karo tumahaas raawi la ka duraa jirta shan diinta nagaas shanna faham fahmis wal qobti nagaas. Marka in walaal sheego la isku hubsado gaar ahaan can illaahi wa rasuuli markii lagu hadlo waa ku sii dooranta. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Imaam Muslim weriye xadiiskan. الحديث 26، حديث 26، عن عبد الله بن مسعود بن عبد الهذلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي من باري: لا يدخل الجنة، جنة ما قالوا، من كان لانكهاتي في قلبه قلبه مثقال ذرة من كبر، ذرة ولا أك أو كبر ولا قلبه لكل جنة ما قالوا. أنا لانك سو مسلم إيه متكبر هذا كره سو مؤمن إيه لكن مع سيوين جرى النار همر لا سجنة ما قالوا. مثلا سانتوا nyaanyaro hirti naar kaseeti markii la leeyahay asbaas markii la sheego dadkaasi ma cusaatu mu'miniin la ere naarta ma ka waarayaan. Marka ma yaray laa yadkhulu jannata, janna magalo, man kaana fi qalbi lan qalbiga kusugnaa mithqaal dharrati min kibr, dharri wala ek oo kibir lan qalbiga ku. Faqaala rajul ma maray: ina arrajula lanka yuxibu ma jeele an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanatan, laakiin karshii faylaado jeeli kawaji faylaadaan jeeli. Qaala rasuulka maaray: ina Allaha ilaahay jamiilun, ilaahay suba fayleh, yuxibu ma jeeli aljamaala wala ziinada lay jeeli. Alkibru badaru lxaqi wagamdu nnaas. Rasuulka ma sharaxi kibir ma ilahay sideed in xaqi la diida dadkan la yasa. Ha alkibru badaru lxaqi, kibirka meesheena cadama qubuul xaq, in xaq la aqbalo waay. Wala nabiyaalka raawo ay dadka mudal dhamay nabiyaalka raawo ayaan kibir lay ku reeb. Gamdu naas may bua in dadka la yas. Ko Imaam Al-Athiri ma eray an yatakabara can xaqi, in xaqi isku weynaysiyo, falaa yaqbalu aqbalna er. Algamdu ma la eray alistihaana walistixqaar, yasid qursid iyo la eray. Min algamsi yalagu sheeni yuqaalu gamida Yaqmadu waqamada yaqmidu inta baa reen mere gamida oo facila ah, yaqmadu oo yafcalu ah, wagamada oo iyana facala ah, yaqmidu oo yafcilu ah, inta ka koysa sarfaan gamida yaqmadu iyo gamada yaqmidu inta ka koysa eri istixqaar laga jeeda. May kale meelin yaala asxaabta rasuulka may dadaali jireen calaa xusni madaahirin, madaahirta qurxiyaan, si baatin kale qurxi binaanka qurxi jiraan. May kale kasuuna lan asxaabi rasuulillaahi axaadu saxaaba fadlan can jamaacatihim, lankii hallan oo saxaabada kumida yani tuhma ama walku sheega iya kasuganta in isma dhahraay dembiili weyn ay jamaacadii kale walku sheega isu dhaaf. May kale kufana dadka oo kheerka faafiyayaan in qurxinta iyo madaahirta in qurxiyaan ka dadaalaan, in la iska xadgudbo adale iska mashquulsanaatona may fado, laakiin wala tabare dadka isku darajaad meelanku marka horeba Ilaahay may dhaliyay shoofalow hadiigu ku alaaylow raajo, laakiin wala tabare laba qof dadaalaha la fada muuqaalka la maalinka oo aradan ahaato kahor Ilaahay dhowra walaalkii Xasan Sheekh Saciid iyo arday iyo fasalka waa galay dogomea galay eedan ildheero eedan aradan eedan aradan karjiita tariini 36 sini maalin xeer Hasan meeley maalmo aranti eedan dhaawacday iyo walaama ilmo howl bara si kan halaminagada markuu ogda antiyaaba markuu macalinka meel faday inta tabarsi dadaalo isqurxiy. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaala, wasfun lilahi tacala biljamaal. Ilaahay maybua jeelow jamaal waay, Ilaahay maybuha lan dayiba waay, Ilahay lan jamiila waay, jamaalka jeeli. Marka rasuulka sharci ma eray: laa yadkhulu jannata, janna magalo, man kaana fii qalbihi, lan qalbihi laku hela, mithqaala daratin min kibrin, darri wala kibr darradii higda uma sadeyn xabada miskihi hoos ku arjare ma ila arjare dhuur asago dhuur gaduudayto to eebeysta raan gaduudaytaas laki jeed darrada wala waqtul xaadirkum darre shaka maka jarma ha darri wala argaas ma ya الذرة الذرة الأرى atom afka qaad meel ka ray atom meel ara bam atomic ma dhigna waa qumbula dhariya. Qumbula dhariya markii la rabo af carabiga afka magaalada bam atomic ara magay dhageys qumbula nawawiya, nuclear bomb. Markuu nuclearka iyo meel raay atomka dharada iyo culamada sayniska marena halkii dharra may ka koobantaa nuwaat wala aro, af ingiriiskana nuclear ka aro. Nuwaadaas may kor saaran brotonaat ay ka wareegsan, brotonaat may ka wareegsan, electronaat wala aro ka wareegsan. Dharradii meel raay nawa annawaat nawaati iyo brotonaadki electronaat la iska daryo dharra la ahaa. Dharradii markuma taas koobanta hatana dharradii wala argo ma ah iyadii abuurmaas may kusoo bees juziyaad wala abuuras, juziyaad ka samay abuuraan murakabaat maadi ku dhaladaas. ومن هنا ذرة مركم waa shay eedan yar ilma aragta ma ilban arkaano, laakiin ذرة walaak كبير قلب جيل كولا مثقال أي وزن ذرة من كبر. فقال رجل مار إن الرجل يحب جيلا أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. قال مار إن الله جميل يحب الجمال. الكبر ما بدر حق حقلتي وغمض الناس dadka in la yasuuro. حديث 27 حديث 27 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله إذا قال الرجل هدير هلك الناس هدير فهو أهلكهم بسؤال Dadku afshabo baasiga sheegay marna dad kunay dhibyo sheegaan, ceebto sheegaano, usinis argaan, ciyaalkiin argaan, isaansan argaan, derisan argaan in la er markuma binaaw dadka baaba'an malagsmi. Rasuulkiisa alfaadi la diiday kuma irtay tarbiya ahaan kalaas. Idaa qaala arajul haddii ere halaka naas ere fahuwa ahlaka usare fiihi ma kasuna damu tashaa'um may la ambaareeyey oo la xaydaareeyey walbaasaysiga iyo dadka in la quursay. Ana almutashaa'ima lanka wal markaas ina baas kale fiiriyo yaxrumu nafsahu wagayru min alkhayr, isuna khayr isku baabiye hata meel diiri. Sheekh Ismaaciil ma eray, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal wadaadka la jere ma eray, dadka Yurub dhulka meel roon maxay ma eray, dadka kaanu kan hata socdaan hata dareeran. Marka haddii inay musku rogto tare maxay gaaraan halkan maxaa yaala ay gaaraan Soomaali ma yaal oo higa ma yaala er marku higa nafta wala sorsay ya dulliga higa yaala lan hata ciyaalshii iyo saantis ku aado Soomaali halka ardena idee lahaw ragadi leh ma jirto. Hige Sheekh Cumar Faaruq ma eray Yurub maha ka arday leer walbaan sheegay number one bilaan er, number lamana ariiru, number sedena ey idaanjar iyo nyaanyuru er. Megelka barima mee sugunta mee teersa mee quatro megelka mee seeda afar kaanta afraad. Marka duliga kadambey megelka ka sugan asbaabtana maat iyo bilaanta dulaayana bilaan yo dulaaya mas'uul kasta tamay bashaame bilaan ka sawir ma taal ma badeeco la gadaa nagatay. Markuu duligii shee dadka daaradeen. Marka inta khayr yaala dhibna yaala, laakiin khayrka badan. قال الإمام النووي ماري بعدما ساق هذا الحديث ما نسى وهذا النهي لمن قال ذلك عجبا بنفسه وملك جيدا لانك إرو إسيابه وتصاغرا للناس دتك صغير سده وارتفاع عليهم وهو الحرام وكان لدي كاسوير. وأما من قال لانكير لما يرى في الناس من نقص في دينهم تكون هلاك من دين لانك دي لانك لا وقالوا تحزنا عليهم وسوء نهر يون كربويسن دتكن لكربويسن دينتنا دفاع لانك غير فهذا لا بأس. هذا كفسر علماء كان سان شرق هذا هكذا فسر العلماء وفسروه شلبيا. وممن قال من الأئمة منكم مالك بن أنس، الإمام الخطابي، الإمام الحميدي وآخرون. الإمام الخطابي هو محدث جليل مركز معالم السنن شرح سنن أبي داود لن كله كتبهم كلام لي. الحميدي هذا الشيخ البخاري بو علي بن عبد الله الحميدي لره علي بن عبد الله الحميدي يترك فربنا. 28 عن معاوية رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله ماري لا تزال طائفة من أمتي قائمة حالة تكسون بأمر الله إلى أمرجي كسون لا يضرهم من بكر من خذلهم لكن قرب الله ولا من خالفهم لكن خلاف حتى يأتي أمر الله إلى أمرك إلهي كوكويو وهم ظاهرون على الناس يودتك سريا. فرقة الناجية له، طائفة المنصورة له، أهل السنة والجماعة له، أهل الحديث والأثر له. Magacyo badan leeyihin dadkaas. Min culamaai man qaala asalafiya dad erey jiran asalafiya nisbatan ila salafi saalix, ahlu sunnati waljamaca, ahlu xadiidi walathar intaasun jiran. Markasta dad ummata Nabi Maxamed kumid ah xagga sugnaade dadkaasu ahlu sunnada eh lan wal ku tala kormale lanki khilaaf ilan garab cidlaayab xataa yaatiya amrullahi, xataa yaatiya amrullahi. Xaafid ibn Xajar Asqalaani may ka fasiray Silin rooga calaamatu gaamisa koyan kubraa koyan. Tusaale mihdi koye, mihdi may kaga Ciise kii Ciisa ibn Maryam nabiga Ilaahay, juuja majuuja koyan, daabatul ardi koyas. Silin wedan quraanka la qaada irida irdhin hugumas yumsaxu min asuduuri wa min asuduuri. Antab kitaabka ku qaada ee meel abdob laaka maalinka irje fidi faataana maay ma ngaraas laa ilaaha ila Allah. Xadiidkaas may weriyey Xudayfata ibn Yamaan. May rasuulku warsaday: maada tanfacuhum bilaa ilaaha ila Allah? Laa ilaha shiriidi ma intaraas. Qaala mari tunjiihim min alcadaabi alaliim, cadaabkii lagu badan ay ku badbaadiyaa sir. Tunjiihim min alcadaabi alaliim, dadkaasi injaran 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 yoona leedaan, laa salaata walaa siyaama walaa leedaan. Markun qaabkan leedaan la sheegay dabeelo dabeel isgoyas eh gobobbu isgoosa koes dadka muminiinta lankad galbi iimaanka jara seexiyaas dilaas. Marka dambe is walban dareegna dilaas dabeelas kubaad meeray laa yabqa calaa wajhi alardi man yaquulu laa ilaaha ila Allah. Gaale keeraas gaalo naftee muddi jaraas muddi jaraas haabe jarto mayoona nihaaya dhaqan joog ku tabaayan ku tabaayan ku tabaayan ku tabaayan ku tabaayan nihaaya nikaaha dhamaade. Gaalo mise nikaha hayto nikaha gaaleedkiiba dhamaade. Yatahaarajuuna fi duruqaati eri nabi Llahi Maxamed sal slam ma iska ragsaayana jidka tahaarij alxumur dameerata is nikahaase shal jeerase dadka sana dameeraanada si wicila lan dhalo wicila dhalo markii dadka dhan wicil nagdan wa calayhim taquumu saaca sharu khalqi illaahi. Ilaahay khalqiga imaanka shar badana dadka qubuuro naal ka shidaayan iyo dadka iyo o noolan qiyaamaga hadeero. Saasaa xadiiska rasuulka nabiga dardaarmi aakhiru cumri. Laa tazaalu makuzula daa'ifatun daa'ifada min ummati kumida qaa'imatan xaalatu kasurum calaa amri illaahi. Xadiiska meel uu qaaday ana daacwat alxaqi daahiratun daa'iman markaas huwaad ku hirta dadka la ilahay intirsada wain tatawallow yastabdil qowman ghayrakum suma laa yakunuu amhaalakum. Laakiin zuhuuja bisabab alaxwaal isbedele lan wal ku tara kor male laa yaduru man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yamru llahi wahum daahirun. Ana ducaata almanhaji alxaq dadka oo manhajka xaqee dadanka weerayaan wal dhibo kor, wal dhibaatay kor, wal khilaafo kor, laakiin wal dili korba. Marka laa yaduruhum man malka jeeda tafsiirsha mangaase thabaada laka arzaaga horta sugnaan laka arzaagay, baqaau sunnati laka arzaagay, in sunnadii sababtay baaga kanaad iyo laka arzaaqay, in diintiyo faaft iyo laka arzaaqay, in lan beri kor lan gaalaysii kor. Tathbiit ullahi taala ducat alxaq ilahay maku difaace dar almukhdiliin walmukhaalifiin dawaam mukhaalafa lidacwati alxaq wa ahliha in dacwada xaqe heljiya markaas la khilaafo, laakiin khilaafadu waa makoo taro dhibshan waa makoo tara oo shawsana tiime ma eray adugay may tara kor sidaas ba adugay may tara kor in qataluuni fa shahaada aw dilan shahiid baa wa in xabasuuni aw sajanuuni wa rib hoy hiran fa khalwatun waa cibaada dadba mashquul yahay cibaada bajaanisan gareer wa in anfawni fa siyaaxat hawli musaafiriin waa dalkale balhay baraha dal haysaayba ma wala absan er lanki jinaado galbiji ingalna jinaado lanki jinaado galbiji ku helna jinaado akhir meelo war ladatu alcibaada cibaadada macaanja in la dareemo lan oo caabidiinta muslimiinta ma eray loo nicmadan cibaadada masaati kana ibna muluk ogaalfan ma hooga fadan er.
Alimaam Albarbahari lankan kitaaba ley oo caqiide ah iyadan qiim badan Barbahari lagarta Hindiya rogdi ah ma yaray: waclam, ogow, annahu laa yazaalu naas fi cisaabatin, dadka dhato may kaaba kooxda, min ahli xaqi wa sunnati ah, yahdiihim Allahu, ilahay hanuuniyo, wayahdii bihim gayrahum, geyr jana ilahay ka hanuuniyo iyo sababtiyo qoomka la keeno, wayuxyii bihim sunna, sunnada laka noolayo. Fahum aladiina wasafahum Allahu tacaala, ilahay waxaana ka tilmaamay, maca qilatihim cinda alikhtilaaf, faqaala mari: wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaءathum bayinaat bagyan baynahum, fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuuhu min alxaqi biidnih, wallahu yahdi man yashaa ilaa siraat mustaqiim. Ayad meeshaas in dadka iskhilaafeen markii xaqii iimaanka wala gardarra iyo dulmi ma ilaa ku reebi. Fahada Allahu aladiina aamanuu daa'ifiyadeeda. Waqaala rasul laa tazaalu cisaabatu min ummati daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi, inta ilahay marjiga wahum daahiruuna iyo ghaalibuuna yo gar yo ghaalibiin yihiin, may gaalibka yihiin bilxaqi walbayaan, gartay ogoba male la dadka mu'miniinta markasta nanka mu'minka isu guulo qaba, ima bilxujati walbayaan guulka qaba, wa ima bisayf wasinaan guulka qaba. Guulo qaba hobada garleta garta baad leta hobla doodan ad adkaadas gaalada ka waa muslima bala dooda koran jabaayan leh wal mahayo. Xadiidku ma arki doontanaha riwaayaad fara badan waxaa ka wada hora. Alimaam Axmed Xambal oo kale fiirat may adkaysaday markii Ma'muun eri Qur-aanka makhluuq eri, may warqad ku dirayn dhuus wadana ara korkaas jihaadan kama qonaay, may eray: adrig ummata Muhammadin fa innahum calaa dalaalin ka sugnaayna ma jir. Qur'aanka makhluuq eri sifi Ilaahay ma maynan de Ilaahay eray: alif laam ra kitaabun uxkimat aayatu. Tafsiirka salafkuma bana isu aqli kale aan la bahay ma yatihi min dikri muxdathin wa fi suurati alambiya wa fi suurati shucaraa ma fahmneed, laakiin awoodo lahay, laakiin awood badan lahay. Isxaaq ibn Ibrahim lan la rawa Baghdad wakiilan ku lan kamar culumada dhan weer ma eray lanki doogan diidi in hir lanki doogay dooha ku nag in hirar culumada markuu dadkuna isku ogolaadeen mishaar joo ilaalsadeen haana xiiladaysadeen. Axmed Xambal iyo lanko kala iyo ka adkaysan marin Qur-aanka Ilahay kalaam sheera laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Markii Maxamed Cali Daawud la ray ma kurika oo sala jari ma ray abu an walba ma abii ka dilo nisba dileer ilzam alxaq ma'muun ma eray Axmed Xambal fadhiga gashanay gacantay ka dilide lankeena ma mar karo. Marka la tala maraayna Axmed Xambal habaar ma ilaahayow hoban haqa sugan ma'muun intusto er abaasi ka dhigtay ta'siis ay la saad Muctasim arraad qabsaday. Muctasim kuleelka oo ma'muun ay maabgabna, laakiin hooga usan madhabkaasi ka sugnaay culamada hirna ay tileen ilaa ku kooyay alwaathiq waathiqa ahlu sunnada gargaarin culamada hali maalintaas Axmed Xambal meel eray imaamu ahli sunnati waljamaaca. Manzili la deero cilmo iyo sabar ijtihaad laka deero. الحديث 29 عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Lanka sin khayr badan dadka Qur-aanka baradana waana dadkana baran waa. Xadiidkan Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan way ku wariyey lan la eraw Abu Cabdiraxmaan Asulami 40 sani inkaana dadlay Qur'aan baray. Dadkii jinkaha baras gudoomiye goboleed nagadeen, jeneraale ciidanka jaga sare deerin admeetan fadhida lixadiisin Aqcadanii huna lixadiisin samictu min Cuthmaana wer khayrukum man tacalama alqur'aan wacallama. Niyo khaalisa la jeerto la faday manka mu'minka lanka macalinka may la faday niyo khaalisa walaa la kasay walma taraayan geekonama geeko shaqadana ma dhigamayan walaa 5 sin la kasii malkasi ma shidaalka may kasii koro qiimo cilmiga dadbaraayt qiimajii addunya lan kasii koro mala haddii aayad kasar neefku gaada lakeysiita mugidi karo. Marka taas daraaddeed walaa niyada lankamay buahan dacwadi risaale niyada fayla ilaahay may buahan kiin abaal gudi doon. Khayrukum kasin khayr badan man tacallama alqur'aan lanka qur'aanka baray wacallamahu dadkana baray. Meela marku fahmay Sheekh Islam Ibnu Taymiya ma eray yajibu an yuclama in la ogaado eray ana nabiya sal slam bayana liasxaabihi asxaabtiisa inga daay macaani alqur'aan inga daay kamaa bayana lahum alfaadahu. Faqawluhu tacaala litubayana linnaasi ma nuzila ilayhim yatanaawal hada wa hada kan kan. Waqad qaala Abu Cabdiraxmaan Asulami ma eray xadathana aladiina kaanuu yaqra'uunana alqur'aana maynan warramaynan min qur'aanka arjaran ka Cuthmaan bn Cafaan wa Cabdullahi bn Mascuud wagayrihima annahum kaanuu baan idaa tacalamu min nabiy sal slam 10 aayaatin sumada haday ku baradaan lam yatajaawzuha meelima gudubi jir xataa yatacalamuu maa fiiha min alcilmi walcamal ilaa cilmi camal ku wadan tumankaas aayad kale may ka daraan. Baaba maare fatacalamna may barnay alqur'aana walcilma walcamala jamiican hal mar is barnay qur'aankii cilmigii iyo camalkii hal mar is barnay. وفيه أن خيرية معلم القرآن خيرية معلم القرآن كهيسة إيوه متعلمي كان برضه ليست مقصورة على حال دون حال أو زمان دون زمان حال مكخاصة زمان مكخاصة مكان مكخاصة بل هي خيرية دائمة في كل زمان ومكان وعلى كل حال. فهي خيرية في الدنيا وفي البرزخ القبر وفي الآخرة. Marka mawduucan de sharaxaad culamada iyadan ka dheerayn lianna qiimaha oo mawduuc lagu hadal leeyahay iyaga tusaas fawlan sharxi ma kan dhatmay kareen. الحديث 30 حديث صدنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله ماري نظر الله الله نوري عبدا أدون سمع مقالتي مقالتي لين سي مقالتي قولي لدى قولي مقالة اسمه مصدر ميم يلا فوعاها حفظية وحفظها فوعاها إلى عليه وحفظها حفظية ثم أداها قوي إلى من يسمعها لن ليهم فرب حامل فقه بلنا فقه حنبارسن غير فقيه فقيه هاين آيدي حديث كي كسل لكن بلا كل باكر ورب حامل فقه بلنا لم فقه حنبارسن إلى من هو أفقه منه إلى فقه قالوا ثلاث سدة لا يغل عليهن قلب امرئ محسن غير لانك مون قلبي سيدنا يكو هيرو إخلاص العمل لله ونص لأئمة المسلمين ولزوم جماعتهم فإن الدعوة تحيط من ورائهم. يا كيف ولزوم جماعة من لزم فإن دعوة دعوة ويرنتيو يا تحيط أما ربطوجو ركورت تحيط ما كوريسا من ورائهم كذلك كوريسا. حديث كما يبو حديث لنوريو نضر الله إلهي النور هو من النضارة النضارة تعرف في وجوههم نضرة النعيم نضارة لها حسن الوجه والبريق لها حسنوا خلقه وقدره إن قدر شيء أخلاقه اللي ونهاجي. حديث كما يري الإمام ابن حنبل في مسند والحاكم في المستدرك من حديث جبير المطعم بن عدي بن نوفل Saasoo kale maa saaray Imaam Axmed bin Xambal fi Musnad walbayhaqiy fi Shucab aliimaan min xadiisi Zayd ibn Thaabit. Saasoo kale maa saaray alimaam Tirmidi fi Aljaamic min xadiis Ibn Mascuud. Ma hawiri saasoo kale Axmed bin Xambal Adabrani fi Alawsat min xadiisi Anas ibn Malik, وأخرجه الحاكم هوري من حديث النعمان بشير، وأخرجه الطبراني هوري في الكبير، في المعجم الكبير والأوسط، معجم الأوسط، من حديث معاذ بن جبل، وأخرجه الطبراني أيضا في الأوسط الكبير من حديث جابر بن عبد الله، وأخرجه أيضا في الصغير، معجم الصغير ده، من حديث أبي غرصافة جندرة ابن خشيمة الليثي، وأخرجه أيضا ما كساري في مسند الشاميين من حديث أبي سعيد الخدري. الحديث كما يدري مثلا حد التواتر إن كدوين أما إيب كتاب رب العالمين هالشيء نضر الله عليه نوري عبدا أضون سمع لي مقالتي فوعاها حفظي ويلي قلب وده وحفظها إلهي ثم أداها جودي إلى من يسمعها. فرب بدنا حامل فقه لم فقه وإذا بدنا غير فقيه هاي سن فقيه هاي إلى فقه كسمه وإلهي كسيو علمك برد تعلمت إيه كسمه لما شالت تعلمت iyo shaygaada barati iyo kasmada lama shaleet lama meel ku aada tuma xadii baaris yaalan wal ma ku saarada kor istinbaat ma ka soo bigo. Marka wariba xaamil fiqhin badan fiqhi xambaarsan badana ilaa man huwa afqah minhu lan isku ka soo badan gudbiyo. Thalathun laa yughilu ghalla yughilu ghallada macnaha carabiga badanyi ayad quraan ma aytay wamaa kaana nabiyin an yagulla maraas yagulla yafculu kuway tugta waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama taas war kahaysasha leere wal ummata ku dhexeeyan in meelgaala musharka laga leere galla ma jirta hiri ah aqlaal idil aqlaal markaas waryaalka cuqdada galbaga jirta ma leeray ghil leere. Marka thalathun sade laa yugilu calayhina aanu luku hirow ma ah qalbu imriin muslim muslim ee qalbigeeyo may ku hirow anfurnaada ma sadiidaas ma yihiin ikhlaasul camali lilaahi in camalka ilahay dartiis lan weelo niyada qalbiga ku got lanka taas laku hiro oo qalbigii laku daboolo lan khasaarin. Wanusxu in la nasiixay liaimati almuslimiin muslimiinta aimadiyo in la nasiixay laa cala almanaabir mimbarka may karaan meel gaar lanka sheegay. Waluzuumu jamaacatihim in jamaacadii lu laazim fa ina dacwatahum rabatuujo iyo tuxiidu koobas ilaaliyaas ila tuxiidu ilaaliyaas hata axaada yuxiidu in ilaalma xaraasa laka fasiri jirta ina rabbaka axaada binaas. Cabaas meer ya nabiy Allaahi maada facalta licamik Abu Taalib? Abu Taalib ma intarta fainahu kaana yaxuuduk wayaqdiru lak yaxuuduk yaxrusuk. Marka faina dacwatahum rabatuujo iyo tuxiidu ilaaliyaas min waraa'ihim gadaasho ku ilaaliyaas er. Luzuumu jamaacati almuslimiina shay waajib ah waa nusxu liaimati almuslimiin kelimada hata intaa ka marni wanusxu liaimati almuslimiin macna jamaynada gaaliban un hata Soomaaliya hadeena dadkan nusxu bilar may galbagan degdegay in lan kala nasiixo lagu waanile waan nasiixay leer nasiixada meel ku winta inada saafan haata walan ku hakran nusxa ma kor jeeda ghish meel era الشعير مغشوشة لابد بنصحها من منخل. Shaciirta weegi ka jarta Laabudda in la bebiyo ya dhaay la kawaal dhaay meera in dhaay la kawaal nasiixa mada ku sheegay dhaay la in lanka caafimaadii ku warqabta, dhibaato agteeda ku warqabta, haddii safar iyo hiji ku warqabta, galbaga humaagnin gelin Ilaahay intuugda daacad haata imaamka muslimiin daacad haata lilahina ku haadiya leer nusxigeedu idaa nasaxuu lilaahi warasuulihi ma dhigna. Marka nasiixadu kelimo weyn asaga min asafaa'i ku qoyta saafinimo ku qoyta jamaacada muminiinta in laazim kelimadan walaayar macnaha iidan ogaad fadaya yaa sheekha nin sharci thalathun laa yugilu carabigii hore la uskuday Ibn Athiir sadan wa huwa min al-ighlaal yala kusheeni ighlaal wa huwa al-khiyaanatu fi kulli shay shaykaas in khiyaano lagu suubi wa yurwa mal yuri yaghilu lah bikasri ayni bifatxi alyaai yagilu lah min alghilli yala wa huwa alcuqad walxiqdu washaxnaa'u ay laa yadkhulu xiqdun yuziiluhu can alxaq laakiin mun galbiji xiqda oo xaqa ku zuula magada wayurwa mal yuri yagilu bitakfiifi yagilu leeyahay taas ma laamata afaag ma eray ولا لام عن وجد شقا خشى غلا أي دخل شقا خشى شقا خشى شق ما خشى أي خش ودخوله غلنا ودخوله ما يرى من الوقوع الدخول في الشر اللي قالوا الشر اللي قالوا. والمعنى أن هذا الخلال ثلاث وركان في رسالة وركي كيف لين حصوصة سديد صفة تص ما ومع أن هذه الخلال الثلاث تصلح بها القلوب قلوب تلك تصلح قلوب تلك الساف ولا قلوب تلك الساف ولا سدين. فمن تمسك بها ظهور قلبه من الخيانة والدغل والشر. لكن لازم إلهي ما يكون دوريه شر خيانة حمام لن إلهي كل دوريه. ثلاث لا يغل عليهن مقرايا وركي كيسين كباي مرس ثلاث لا يغل عليهن قلبي رمضان مسلم قلبي ما بقرايا إلهي كل دوريه. الحديث 21 والله سبحانه وتعالى.